Munaasabadan oo lagu daafurayay laba mashruuc oo kale ah xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo dugsi hoose dhexe oo waxbarasho ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaanka Jufagilile oo ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Awdal iyo xubno ka mid a bulshada deegaankaasi oo ka warramay baahida ay u qabeen adeegyadaasi loo sameeyey. Xubno ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo madashaasi iyana ka hadlay ayaa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashaariicdaasi.
Malcaabadii, isgoolkii, MCH kan taawarkaa buurta saaran, intaa isku wadagee qofku raadkuu tegeyba iyo wuxuu wado iyaa la eegaa, lama eega midabkiisa. Ruuxa midabkiisa ha eegin, quruxdiisa ha eegin, badidiisa ha eegin, raadka uu sameeyey eeg. Codsiga ay codsadeen aasaaskii bay la yimaadeen, ha lagu taageero, xukuumaddu ha ku taageerto, xukuumaddu ha ku taageerto, baahidooday sheegeen ha laga daboolo.
Waxaa jooga wasaaradii xaqa u lahaa arrintan iyadaabaa jooga. Waxaan codsanaynaa, waxaan rajaynaynaa, waxaan si muglayniigaga fadhinaa maanta in MCH ka hadday shaqaalo tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday qalab tahay, iskuulka qaybta dhismaha ka maqan, dhammaan shayada halkaa ka maqan maanta halkan inaad xukuumaddu waxaan rajaynaynaa oo naga codsanaynaa in sidaa loogu dhawaaqay u dhiseen loogala wareego loona socodsiiyo.
Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Awdal, qurba jooga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo madashaasi ka hadla ayaa iyana iska daba maray sida ay muhiimka u tahay in la hirgeliyo adeegyada kala duwan ee bulshada.
Hawsha wixii inoo dhimanna waynu sii wadi, mar walba itaalka aan gelino ayuunbaa laynagula shaqaynayaa.
Runtii anigoo matelaya dhammaan qurbajoogga deegaankan oo ka kooban rag iyo dumarba oo muddo gaaban oo runtii sanad gudahood ama ka yarba ah ku howlgeliyey labadan mashruuc, aad iyo aad waxa maanta aan uga markhaatiyahay farxadda ka muuqata deegaanka.
Ururka Barwaaqo, hablaha maxay talo qurbajooga ee Barwaaqo ee iskuulkaa soo dhisay, MCH ka na waxbay ku darsadeen, madarasada, masaajidka oo see wada dhan tahay hablaha ka dambeeyey. Waxba raggu maxay talo intooda badan iyo ina awoodda sheeganin oo dumarka muska dambe yaa lagu riixin.
Run ahaan farxad bay ii tahay Jufagaliiley oon maanta joogo, iyadoo laga furayo afar meelood. Weli afartaa meelood beelaha gobolka Awdal beel fushatay afar meelood, iskuul, MCH, malcaamad iyo masaajid ma arag intaan gobolka joogay. Muddo badan baan ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Qurbajoogta iyo qolqoljoogta waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Gabay Timacadde tiriye waxaa ku jirtay gacmihii iswada caawiyaasheena ku cuslayn. Waxaa xusad mudan inaan u mahadnaqdo qurbajoogta iyo qolqoljoogta maanta mashaariicdan ka qayb galay ee dhisay.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudane Maxamed Cabdi Xergeeye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa si rasmi u daafuray mashaariicdaasi, waxaanay ka warameen sida dowlad ahaan ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan adeegyada bulshada.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa shaqaalaheega kala duwan iyo madaxdeeda gobolka, waxaan maanta annagu ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan halkaa inaan ka qaban doono, oo ay ugu horeeyaan inaan qalab wixii aanu helno meeshaa keenno, dawada lagu bilaabayana aanu keenno.
Intii waxbarashada annaga saddex qaybood ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska laga dalbaday, saddexdaas oo ah buugaagtii ardayda wax ku baranaysay, ballaadhintii maxay ahayday iskuulka iyo feedingkii. Waxaan halkan ka cadday ka sheegayaa buugaagtii inay imanayaan bishan intaanay dhammaan, oo arday qof waliba mid kastoo ka midi 7 buug oo helayo. Qodobka labaad ee ah feedingka, intaa ay qaadatay iskuullada kale ku qaadatay dalabka maxay soo bixitaanka maxay feedingka, in ka dhaqso badan inay idinku qaadato fast track in ku sameyno ayaanu taana maxayda ballan qaadana. Qodobka ballaadhinta iskuulkana taana waanu maxayda ballan qaadanaa. Ardayda imika dhigata ee fasalka koowaad intaanay u wareegin maxayda fasalka labaad waan dhismihii oo dhammaystiran la helaa.